بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirka waa kii 19aad ee ka mid ah min kitaabi radd cala aljahmiya. Waxaynu ku soo jiray baabkii ru'yat allahi subxaanahu wa tacaala fi alaakhira baynu ku soo jiray. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullaahi bnu Saalix, Abu Saalix Almisriy, qaala xadathanii Leyth bnu Sacad, qaala xadathanii Yunis ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaab الzuhri, can Salim bni Cabdillaah, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma, ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam qaama linnaas. Rasuulka Ilaahay baa dadka u joogsada o u istaagay, bimacnaa inuu waaniyo oo wax u sheego. Fa athnaa cala Allaahi, alluu ku ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wuxuu Rabbi mudan yahay. Uma intaa kadib dakara dajaala, ninkii beenta badnaa buu nagu sheegay oo ka sheekeeyey dhibkiisa iyo tilmaamihiisa. Fa qaala, wuxuu nabigu markuu ninkaa ka warramayay: laa adri, ma ogi mana garanayo, atudrikuunahu, ma haleeli doontaanoo ninkaasi cimri ma idinku simi doonaa? Laa adri, ma ogi, atudrikuunahu, ma haleeli doontaan dajaal? Maa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa hadduu jirana waqad andarahu qowmahu, tolkiibuu dajaal ooga digay. Laqad andarahu Nuuxun, nabiyullaahi Nuux baa ka digay, qowmahu, tolkii ooga digay. Walaakinii, hase yeeshe, aquulu lakum, waxaan anugu idinku odhanayaa, qowlan, weedh, lam yaqulhu nabiyun liqowmihi, weedh aan nabi uusan ummaddiisa ku odhanin baan anugu idin odhanhaya. Taclamuuna, waxaad ogtihiin, bimacnaa waxaad ogaanaysaan weeye, annahu dajaal acwaru, inuu cawaran yahay oo ila yahay, wa anna Allaha subxaanahu wa tacaala laysa biacwar, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ilmalo waa dhammaystiran yahay. Xadiidku marka waa xadiid saxiixa. Maxalu shaahidkuna wuxuu u jeedaa uun, wuxuu u jeedaa xadiidkii qisadii dheerayd uun soo maray, riwaaya uun ka mida mooye hadda, laakiin maxalu shaahidka ru'yada ah lafdiga hadda aynu hayno kuma jiro. Marka laakiin xadiidkii hore u dambeeyey ee Abu Saalix kii ka horreeyey, cafwan, ee ahaa inakum, muxuu ahaa, lan taraw rabbakum xataa tamuutuu, riwaayadaas uun riwaayad ka mida weeye. Wadaadka muxaqiqa ah wuxuu leeyahy sanadku waa daciif, wuxuuna ku cilaynayaa wadaadka Cabdullaahi bnu Saalix, Abu Saalix Almisri, oo anaga soo maray, ixtaja bihi Albukhaariyu fii kitaabi albuyuuc raqamka 2063, 2063. Jarxa muxaqaq oo ninkaa ku suganna ma jiro. Abu Zurcat Ar-Raazi oo la weydiiye mar aad laiskugu maandhaafay wuxuu ihi: daaka xasanu alxadiid, ninkaa waa nin xadiidkiisu wanaagsan yahay. Abu Zurcat Ar-Raazi oo jaraax ah yaa la weydiiyey, wuxuu ihi: masriyun misriyun saduuqun amiinun maa calimtu, waa nin misri oo saduuqa amiin intaan ka warqabo. Leyth ibnu Sacad baa aad loogu eedeeyey riwaayaadkiisa, wiilashiisiibaa u maqhraati kacay in Abu Saalix aabbahood iyo awowgood wuxuu ka warshaba uu khayr yahay. Cabdilmalik ibnu Shucayb ibn Leyth yaa wuxuu yihi: Abu Saalix hiqatun ma'muun qad samica min jaddi, waa nin hiqo ma'muuna, awowgeyna waxuu ka maqlo Leyth ah, ilaa isagu Cabdulmalik ibnu Shucayb ibn Leyth. Wa kaana yuxadiثu bixadrati abi, aabbahay oo fadhiyana awowgay buu xadiidka ka warin jiray, aabbihoo Shucayb buu u jeedaa hadda. Wa abi yaxuduhu cala taxdiid, aabbahay baaba ku caraabin jiray xadiidka awowga inuu ka tabiyo wariyo. Marka Ibnu Maciin baa la weydiiyey, wuxuu waa hiqa. Marka wixii lagu eedeeyo oo dhanna wuxuu ku xambaaray Ibnu Maciin inuu yahay cala alijaaza. Ibnu Cadiy yaa riwaayaadkiisoo dhan ba jamciyey, markaas wuxuu u yidhi: huwa cindii mustaqimu alxadiid jamiica maa unkira. Intuu ka hadlay wuxuu aniga agtayda ninkaa waa mustaqimu alxadiid, ilaa annahu yaqacu fii xadiidihi fii mutuunihi wa asaaniidihi ghalat walaa yatacamadu alkadib. Mutuunta iyo asaaniidda qaarkood khalad baa gala mararka qaarkood, laakiin asagu been ooma qasto. Alimaamu Dahabi asaguna marka calaa hadal dheer kadib wuxuu ihi: mukthirun saalixu lxadiid, waa nin xadiid badan oo haddana xadiidkiisu wanaagsan yahay. Lahu manaakiir tukhtafaru fii kasrati maa rawa. Maxaa yeele ninku hadduu xadiidkiisi bato, akhdaar dhowr oo ka dhacday waxba laguma eeday. Maxaa yeele laakiin ninkii xoolo yar watay, saddex xadiid baad warisaa, hal baa kaa khaldamay.
Horaanba tabar madahay nin baa lagu tuurahaya, laakiin nin 1000, 2000, 5000 xadiid wariya inuu mar sakatiyo ama surmaseegteeyo dhib ma laha. Tukhtafaru fii kasrati maa rawa wa bacduhaa, wuxuu yidhi, munkaratun wa bacduhaa gariibun yuxtamal. Barhkeed mafaaridaasi waa munkaro, badna waa gariib aan munkaran yuxtamal. Marka hadalkaa uu imaamku sheegay wax dhaama ma jiro. Wadaadkan wuxuu leeyahay kelimada laa adri atudrikuunahu waa ziyaada munkara, waxba kama jiraan warka asaga. Maxaa yeelay xadiid kale ay ku sugan tahay inuu nabigu yuri sal lay wasalam, oo isla xadiidkan Ibnu Cumar iyo Abu Hurayraba ah, dajaal hadduu soo baxo anoo nool anaa la doodi oo idinkaga filan, anoo dhintay hadduu soo baxana fa kullu mri'in xajiiju nafsihi. Soo sidaa ma aha. Marka riwaayaadka tilmaamaya suubanuhu inuusan jasminin dajaal xilliguu soo baxaaya nabigu ma gaadhi doonaa mise ma gaadhayo, axaadiis dhowraa ku timid. Marka waxay nakaaro ku jirta matnigan ma ay jirto. Ayib, intan maxay tilmaantay? Nabigu wuxuu uhi ma ogi inaad idinka saxaabada haliili doontaan iyo in kale. Ibnu Sayyaad yuu nabigu mar dajaal u mareeyey. Taa marka maxay ku tusaysaa? Inuusan nabigu jasminin awaa'ilkii arrinkii hore, mararkii hore nabiga looga sheekay dajaal xilliga uu soo baxayo, laakiin waayihii dambe nabigu cilmiga u kordhay, wacallamaka maa lam takun taclam bay noqotay, wuu jasmiyey xilligiis. Laakiin awaa'ilkii bidaayadii ka sheekaynta dajaal iyo howlihiisu marar buu nabigu aaminsanaa ama uu arkayaba inuu soo gaari doono asagu. Xadiidkuna tiin buu ka mid yahay. Muxuu kaloo marka nakaaro ku jirta anigu ma garanay. Qaala Zuhriy wuxuu yidhi, hadduu leeyahay muxuu ahaayey cid uu laid xadiidka ka wariso aan siyaadada sheegin baa jirto, wuu caddayn lahaa. Malaano ma sheegin, maxaa yeelay waxaad moodaa inuu leeyahay axaadiistoo dhan ba asaga keligii baa sheega. Hadduu dhihi lahaa Leyt ibnu Sacad baa laga wariya xadiidka biariiqin aakhar mana sheegin, oo waxaa khilaafay Cabdullahi ibnu Saalix baa ruwaadda kale Leyt ka warisa khilaafay, war buu noqon lahaa. Laakiin wuxuu la soo istaagay keliya tafarada biha Cabdullahi ibnu Saalix Almisri, war marka dhammaystiran ma aha. Qaala Zuhriy wuxuu uhi wa akhbaranii Cumar bnu Thaabit Alansaariyu baa ii warramay annahu akhbarahu bacdu asxaabi الnabiy, asxaabtii Nebi Maxamed barkood inay u sheegeen anna rasul sal slam qaala wuxuu ihi yowm maalinka xadara annaasa, dadka uu u digo ooga diga dajaal, inahu maktuubun bayna caynay, labadiisa indhood bartankooda waxaa ku dhigan kaafirun, gaal baa ku qoran, kaafirkaasaa ku qoran. Yaqra'u waxaa akhrinhaya man kariha camalah, axad walboo dajaal neceb iyo wuxuu wato kohanaya ee Ilaahay tusahayaa xarafkaa ku dhigan wejiga dajaal. Ayib, riwaayaadka axaadiista qaybo ka mid waxay caddeeyeen inuu kala go'an yahay oo kafara ay tahay kaaf goona iyo fa iyo ra, ama kaaf iyo fa iyo alif iyo ra inay saa u qoran tahay. Ayib, saasaa marka axad walba akhrinhaya iyo nimaan farta xataa aqoonin, waa karaamo iyo ilhaam Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aw amase yaqra'u waxaa akhrinhaya kullu mu'minin, mu'min walbaa akhrinhaya, axad walboo dajaal kahoda ee camalkiisa akhrinhaya ama axad walboo mu'min ay u muuqanaysa waa isku macno. Leanno dajaal yaa neceb kahonayana dhibkiisii iyo wuxuu wado mu'miniinta uun ayaga un weyn. Wa qaala nabigu wuxuu uhi taclamunna, waxaad ogaanaysaan annahu lan yaraa axadukum rabbahu xataa yamuut, axadkiin rabbigii arki maayo ilaa uu geeriyoodo. Dariiqii hore un weeye. Marka wuxuun ku eedaynayaa wadaadkii Cabdullahi bnu Saalix ah weeye. Xadiidku waa saxiix sanadan wa matnan. قال حدثنا سليم بن حرب الأزدي حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري عن عطاء بن سائب الهلالي عن أبيه سائب بن مالك أن عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنهما صلى بأصحابه صلاة، xertiisii iyo muslimiintii la noolaabuu salaad tujiyey Camaar ibnu Yaasir. Riwaayadka qaarkoodna inuu keligii tukaday bay tilmaamahaya. Awjaza uu gaabiye fiiha fi salaa, awjaza ay alqiraa'ata fiiha, salaadii buu koobay oo wuxuu u koobay qiraa'adeedii buu gaabiyey. Marka qiraa'adu ay gaabato afcaashuna way gaabanayaan, leannahu salaada fuqahada iyo muslimiinta culummada waxaa lagu yaqaanaa inay isku beegan tahay qiraa'adeedii iyo afcaasheedu. Faqiila lahu waxaa la yidhi khafafta Camaaro, waxaa la yidhi salaaddii maanta waad fududaysee, waa sidee, maxaa isbedelay? Taa marka waxaa muuqanaysaa in lagu yaqaana imaamku inuu dheereeyo salaadda, inuu dheereeyo, leanno haddii aan lagu aqoonin salaadda inuu dheereeyo lama qoonsadeen gaabintiisa. Ayib, faqaala wuxuu idhi amaa inii.
Qad dacawtu fiiha biducaa'in samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Idinku ma sidaasaa sheegteen buuhi? Haa, kolley anugu qad dacawtu fiiha, salaada gudaheeda waxaan ku ducaystay, biducaa'in duco, samictuhu min rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, aan ka maqlay rasuulka Ilaahay. Wamadaa, waana dhaqaaqay saxaabiga Camaar ah markuu intaa yidhi. Fatabicahu rajulu, nin baa ka daba dhaqaaqay, waa Saa'ib laftirkiisa, laakiin wuxuu markaasi u qariya magaciisa ixtiraazan wa xadara min alriya wasumca. Asaga weeye Saa'ib, riwaayad kalena caddaynay. Fatabicahu rajul huwa Saa'ib bn Malik, waalidu Cataa bn Yasaar. Ayib, wadaadkaas weeye. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey Camaar buu weydiiyey, rajulkii Saa'ib habaa Camaar weydiinaya, can iducaa'i, ducaduu ku ducaysay mar dhoweyto. Uma rajaca, uu ku soo laabtay Saa'ib, ila alqowmi, dadkii buu ku soo laabtay. Faahbarahum, wuxuu u sheegay saxaabigu, wuxuu ku jawaabay. Faqaala, wuxuuna yidhi ducadii markuu ummadda u sheegay: Allahuma inii asaluka bicilmika alghayb وقدرتك على الخلق أحيني ما علمت الحياة خيرا لي، وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي، وأسألك خشيتك في الغيب والشهادة. اللهم إني أسألك، الله waxaan ku weydiisanaya, bicilmika hayb, ogaanshaha aad waxa maqan og tahay, baa istictaaf bay u yaqaanaan qolyaha ahlu carabiyada, iyo wa qudratika, karidda aad karto, cala alkhalqi, uunkoo dhanba, cala alkhalaa'iq aad ka adag tahay, wax walba waad awoodaa, wax walbana waad og tahay. Waxaan ku weydiisanayaa inaad axyina, Allow inoole, maa calimta alxayaata khayran lii, intaad og tahay noloshu inay khayr ii tahay, intaad og tahay inaan noloshaydu aan khayr kororsanhayo, dembi dhaaf iyo Allow dhowaasho ii kordhahayo, Allow inoole. Watawafanii, Allow nafta iga qaad, idaa kaanat ilwafaatu khayran lii, markay geeridu khayr ii tahay. Waa ducaad u wanaagsan. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan Rabbiyow, khashyataka, inaan kaa cabsado, fi lghaybi, maqnaasha, iyo washaati, fagaarahaba, haddaan keligay meel cidla a joogo iyo haddii layla joogo goob fagaara a joogaba, inaan kaa cabsado ayaan Allow ku weydiisanaya. Maxaa yeelay inay iskhilaafaan calaaniyadaada iyo sirtaadu waa dhaqan munaafiqiin. Markaad ummadda dhex joogto inaad xushooto, Ilaahay ka sariigatood is ilaaliso. Markaad keligaa tahay inaad xumaanta qasato, waa dhaqan ka turjumahaya iimaan xumadaada ka turjumahaya. Wa asaluka, Rabbi, waxaan ku weydiisan kelimata alxaq, riwaayo kale alikhlaas, wa asaluka alikhlaasa ayaa ku yimid. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan kelimata alxaqi, weedha xaqa in lagu hadlo oon la imaado, fi lghadabi, marka laga cadhaysan yahay, iyo waridaa, marka raalli layga yahayba. Macno labaadna way sheegaan culummadu oo in la yidhaahdo haddaan cadhaysnaya, haddaan raalli ahayba, marna adigaa isu celinaya, marna ummaddaad u celin. Ta badanna waxaa weeye ee xoogga badan dadka aafaysana waa ummadda marka lagu fasiro. Ruuxa aadamuhu markay ummaddu ku faraxsan tahay, raalli ka tahay, la soo dhowaynayo, loo sacabaynayo, waxaa laga yaabaa in xaqa uu abbaaro oo uu beegsado oo bidix iyo midig midna uusan ka marin. Laakiin markuu og yahay in mucaaradkiisu badan yahay, shacabku ay kacsan yihiin, warkuu ku hadla foodo la gelinhayo, la daba istaagayo, ma maqasheen, muxuu yidhi, ma aragteen ay taagan tahay, ma awoodo ninaan saadiq ahayn, mukhlis ahayn, inuu muxuu ahaa beegsada xaqa, kelimada runtana uu ku hadlo. Allaahuma inuu geesi tariiqba iska yahay mooye. Mid asagu waxaa jira munaafiq ba dudoon ha noqdo, mukhlisba ha noqdo, geesinimadkiisu intay xad dhaaftay, duq iyo doon mid aan dan ka lahayn, 1001na aan dan ka lahayn way jirtaa. Laakiin aadamuhu waxaa u badan meesha raalli laga yahay, marka la taageersan yahay, muxaafidiintu badan yihiinna inay runta sheegaan. Markay dacfi dareemaan oo laga awood batana ay reemagaaleeyaan. Way fahanteen baan u malay. Labada macnoba maadaama xadiidku uusan diidaynin ku xambaar. Waasaluka, waxaan ku weydiisan kelimata alxaqi fi alghadabi wاlrida, ay fii ghadabi wa ridaa'i, ama fii ghadabi alkhalqi wa ridaa'ihim cani. Labada macnoba waad gelin kartaa, macnaha horaana ila qiimo badan, dhibba ma laha. Wa asaluka, waxaan ku weydiisan Rabbi, alqasda, inaan dhexdhexaysto, fi lfaqri, markaan saboolka ahay, iyo walghinaa, markaan tanaadka ahayba. Hadday aad xooguhu xoolo yarayso, dad baan waxba bixinayn oon sadaqada bixinayn oo haweenkii baabi'in oo qaraabadii goyni oo imtixaan ah. Markii xoogow iskugu hagaagaanna deeqsi gacantaan isgoynhaya oo saa baasha u tuurahaya. Marka waxaa la rabaa hadday wuxuu kugu yaraadaan, calafku yaraadana, in wixii tabartaada aad bixiso. Liyunfiq duu sacatin min sacati, waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Haddii Ilaahay kuu waasiciyo wax kuu furana lagaa dareemo. Haddii laakiin sida nimanaan qaraabanahay la sheegay aad tahay, dhib weeye. Nimanaan qaraabanahay waxaa laga sheegay magaalooyinkay joogaan meelahay ku badan yihiin masaakiintu nimay shaxaadaan garan maayaan.
Kooda qaniga ee tanaadkaa iyo midka faqiirka lama kala sooci karo. Isku dhar bay qabaan, isku kabay qabaan, macawis duudubana wada laablaabatay oo baasha qoodha sifaysta la odhan jiro kor aaday wada qabaan. Nin marka yaad ku soo aaddaa, ilaa masaakiintu waa inay gartaan xoogow cidda nicmo ka muuqatee. In Allaha idaa ancama calaa cabdin yuxibu an yara athara nicmati caleyh, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay hadduu addoon u nicmeeyo oo xoola siiyo, wuxuu Ilaahay jecel yahay inay kaa muuqato naxariista Ilaahay raadkeedii. Fandur ilaa aathaari raxmat illaahi baa loo baahaya inay hawshu noqoto. Laakiin hadday noqoto garba siman, nimanka magacooda miyaan sheegaa? Ilmadeerta iska daabaad leedihin, war caddaaday. Marka waa sidaa. Mar yaa
Israaf sooma noqonaysa dee kaa muuqato?
Sheekh Maxamed Shuur, maxaa tidhi?
Israaf sooma noqonaysa haddii dadka aad dadka iska dhex saarto?
Israafku waa howlo kale, israafku waa howlo kale. Waxba dadkaas ka dhex saarene, waxa Alla ku siiye ha kaa muuqdo. Anoon xalay saaka qureecan oo maanta qadayno oo xubeer idubatay oo indhuhu ay dalluun noqdeen, iyo adoo muxuu aha eena iskaga dejinhaya wixii aad soo cuntay, inaan soo ekana ma suuragal ba? Suuragal maa. Waxba annaga ha iska kaya soo celi, bal wixii Rabbi ku siiye ha kaa muuqdo. Markuu Rabbi wuxuu ku siiye kaa muuqdo, annagaa ku garan doona. Masaakiinta danbay kuu soo aadi, warkaada waa caddaanhayaa. Waa ay fahanteen baan u male waxaan ka hadlahay. Sidaasaa loo jeeda Maxamed Shukri, ma xoolaha lagu ciyaaro wax laga hadlahay. Ayib. وأسألك ربي waxaan ku weydiisan alqasda fi alfaqri waalghina. وأسألك waxaan ku weydiisan Rabbi naciiman gallad laa yanfadu aan dhammaanaynin. Naciimka aan dhammaanayna hadde waa maxay? Waa iimaanka iyo jannada. Ilaah hadduu iimaanku siiya ma dhammaado, laakiin kufrigu asagoo la socda hawsha ayada ah. Gaalnimada adduunka shaqaysaa, aakhira marka la tago nin walba uu ku kufriy wuxuu aaminsanaya gaalnimo ahayd. Tallaahi maa kunnaa mushrikiin baa ka dhici. Nin walba waa ka dhaaranhayaa wuxuu wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waa layska hor iman. Ama aliimaan maxaa weeye? Laa yanqatic. Ama jannadii naciimteedii, wa naciiman laa yanfad, sidaas wey. Wa asaluka rabbi waxaan ku weydiisanayaa qurata cayni ildoogsi laa tanqaticu aan go'aynin. Kaa hore aan dhammaanaynin wey, tanna ma go'ayso. Ildoogsigaa haddee uun laba xaalo nabigu ka sugan in quratu caynihii loo geliyey. Mid waa salaada, midna waa awlaadda. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. In ahalkaadii iyo ubadkaadii iyo tarankaadii Ilaahay ku toosaan oo dhaqanka Islaamka qaataan oo ay suubanaadaan oo Ilaahay bartaan oo Alla gartaan oo Alla ka xishoodaan, waa ildoogsi ruuxa mu'minka uu ku farxo. Marka quratu cayn sharcigu waa ku sheegay. Waxaa kaloo quratu cayn waa dadka mu'miniinta salaada, wa jucilat quratu cayni fi salaa. Labadaa macno nabigu u jeedaabay yay sheegaa qolyaha xadiidka sharxa. Ayib. Wa asaluka waxaan ku weydiisay rabbi ow qurata cayni ildoogsi laa tanqaticu aan go'aynin. Ilaahu salaadda iga kala goynin weeye, oo sidaa aan u tukanayna khayrka noo wad, awlaaddana noo barakee. Ayib. Haddii quratu caynka lagu fasiro muxuu ahayd jumcihii walbee nabigu muslimiintu ay alla arkahayeenna, ma wax ka fiican baa jira? In lagu fasiro ru'yat ullahi subxaanahu wa tacaalana dhib ma laha, laakiin asxaabu alxadiid aladiina fasaruu xadiidka waxay ku fasiraan sidaas ayay. Wa asaluka waxaa alla ku weydiisan alridaa inaan qanco oon iimaansado wixii igu yimid bacda alqadaa, bacda qadaa illah wa qadarih. Lama dhihin qabla alqadaa, maxaa yeele nin walba intaan qaduhu imaanin waa inaan libaxsan ka taabto wey. Wixii Rabbi noo qadaro raalli baan ku nahay, waan ku muxaadaraynaynaa. Hebel baasaa lahaa, wixii Rabbi igu keena diyaar baan u ahay. Ilaahay wuxuu keena lama qaadi waayo. Nagnagtaasi way badan tahay intaan cidhibta lagu saarin, laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa markay maqaadiirtu timaado. Marka qolyihii reer Shabeelle waxay dhaheen Ilaahay baa faxan, Allah qadaree baa ka dambaysa. Dad xoolaha intaad ku ciyaarto Allah faxanee socda intaa qaato oo wada oo sarsaydho, hadhow markay hirig noqoto oy albaabo is soo xidhaan oo dabka la shidan waayo oo carruurtu macaluul ay dubato oo haweenku ay calaacalka bilaabaan oo aragtidaadaba la kohsado iyo jandhaf jandhaftaada, maxaad dhihi? Maxaan sameeyay? Ilaahay baa qadaray, iska ahaada. War Ilaahay ma qadarada xoolihii nagaga ciyaaray ku leeyihiin. Waa la is-imaadhaya, ad ogtiin baan u malaynaya.
Ayib, qadaha Ilaahay waxaa xilliga la raba in loo lagu sabray ee lagu qanca la doonayo waxaa weeye waa bacda markuu dhaco weeye. Ayib, markuu dhacana in lagu sabraa waajib ah, in lagu raalli ahaado waa mustaxab. Labada yaan la isku khaldin. Ayib, ku sabarku waa inaad muujiso gegsi, aad muujiso dhibku waad dareemaysaa, bini aadam baa tahay, waa kaa muuqanayaa dhibku, laakiin calaacal waa inaad iska ilaaliso, waa inaad gegsato. Nabiyullaahi Ayuub isagoo dhibku ka muuqanayay yaa Ilahay wuxuu ka yidhi: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Marka waxaa la rabaa eed sheegadka inaad joojiso, eed sheegadka calaacalka badan. Axmed xilliguu xanuunsanaabaa yaa ee aad loo garaacay, xanuunku aad ugu rafaaday, ayaa yaa wuu tahay habeenba intuu qandha xun qabatay, haddii dhiiggii qulqulahaya iyuu xoguu tahay. Markaasaa nin muxadisa ku yidhi: Axmedow, kaana Cataa ibn Abi Rabaax yakrahu alaniina fi lmarad, taaha wuu ka hosan jiray, taahi xataa waa isku celiyay Axmed. Innaguna hadduu ruux meel laga qacaawo ahaa ho haadaa soconaysa. War haddaad tiro sheekhu war waan xanuunsan hayaa, waa sidee nafti baa haysee. Axmed waagi dambe wuxuu bilaabay inuu isku dhajiyo naqaska saan ih oga soo bixin, lianna xoogow taha wuxuu muujinayaa waxa kugu dhaca inaad ka xun tahay oodan raalli ku ahayn. Marka waxaa la rabaa aniinka iyo taaha iyo calaacalka iyo dansheegadka iyo xadiid xasana wadaadana daciifiyaan yaa nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam, haddii marka lagu soo booqdo aad tiraahdo xalay seed ahayd, bestay tii xalay u dhacdayba digiya dambas baa layga dhigay, wixii xalay lay mariyey hee ahay carruurnimaan la dhaqaaqahayaa, dhallaanniman baan wada mooye haddii rag qaarkii ta waa maxay? Ilahay wuxuu odhanhayaa addoonkaygu waa iga dacwooday, addoonkaygi xogow baan yar imtixaanahayo khayr u kordhi baan lahaa, dembigana ka daadiye, wuu iga ashtakooday, ina cabdii ishtakaa minii. Marka waa inaad tiraahdaa khayr weeye, nabad weeye, alxamdu lilah, waxa Ilaahay ka deeqan yahay baan ku sugannahay. Hawsha hoos u bax. Haddaad durba calaacal bilowd, yaad u dacwoonaysaa? Dadka ku soo booqdaa u dacwoonaysaa, yaad uga dacwoonaysaa? Rabbulcaalamiin. Hawsha hawl khatara wey. Si kastaba noqotee, wa asaluka ridaa, ilaahu raalli ahaashaan ku weydiisanayaa bacda alqadaa'i, xukumkaada markuu dhaco, masaa'ibii maqaadir timaado, inaan qanco. Alridaa bilqadaa'i waalqadar waa darajatu lmuqarabiin, laakiin darajatu cibaadi illaahi saalixiin oo caadiga waxaa laga rabaa asabr. Midna waa waajib, midna waa mustaxab. Maxaa yeelay bani aadamku badankood ma awoodi karaan dhibka inay raalli ku noqdaan oy ku farxaan. Ayib, laakiin waxaa la awoodaa inaad sabarto, aad gegsato, adkaysato. Ayib, washajaacatu sabru saca ay noqoto. Wa asaluka alla waxaan ku weydiisan barda alcayshi, nolol qabowgeed, nolol qabow ayaan ku weydiisanayaa bacda almowti, geerida kadib. Nolosha qabow hadda waa maxay? Waa nolol aan maxtaraka lahayn oon dhibaato lahayn, waa tii jannada. Jannada bard alcaysh cinda alcarab waa nolosha ay ka muuqato luyuunada iyo suhuulada. Wadaad gabadh ammaanay wuxuu yihi: qaliilatu laxmi nnaadiriina yaziinuha shabaabun wamakhduubun min alcayshi baaridu. Yacni marka makhduub min alcayshi baarid, waxa qabow ee aan dhibka lahayn Ilaahay meel gaaban kaa siiye ayaa waxaa la yihahdaa caysh baarid ah. Ayib, wa asaluka allow waxaan ku weydiisanayaa ladata annadari, eegma macaankeed baan ku weydiisan ilaa wajhika la eegoo la fiiriyo. Maxalu shaahidkuna midaas weeye, xadiidku inta ka khusaysa baabkii dheeraa middaa weeye. Wa asaluka waxaan ku weydiisan ashawqa inaan u hiloobo ama loo hiloobo ilaa liqaa'ika, la kulankaada. Ayib, ilangaalku iyo munaafiqu way dhibsanayaan hawsha ayadee. Fii gayri daraa'a mudiratin walaa fitnatin mudilatin. Riwaayada cinda Axmed wa musnad ibn Abi Shayba walmusanaf wa acuudu bika min daraa'a mudira ayaa ku yimid, macnahaasaana xoogow fiican. Marka wadaaddo waxay leeyihiin fii kayri daraa'a mudira markaan riwaayadaa laga tago waxay u laabanaysaa axyini maa calimta alxayaata khayran lii, allow inoolaysii oo nafta iiddaa intaad og tahay in noloshu khayr ii tahay. Fii kayri daraa'a mudiratin, nolol weliba aan wadanin Dhibaato dhib ii geysata. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in masaa'ib iyo xanuunno 20 sanaad ku qaadato. Xagga diinta iyo iimaanka marka la fiiriyo dhibkaa dan buu kuu yahay, laakiin noloshaadii waa maxay? Waxaad ku dhex sugan tahay fii daraa mudira. Marka laftaadii iyo luddaadiiba dhib bay u geysatay. Allaahuma inaad la aaddo iimaan iyo diinba la aaddo mooye, oo markaas waa dur badani ah, laakiin dur diini ah ma aha aad tidhaahdaba mooye. Wadaadda halkaasay la aadeen. Wadaadda waxay dhaheen ma waxuu u noqonayaa wa as'aluka ashawqa ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'a mudira, oo ta ay ku xigta ah. Min xaythu almacnaa in bilowga loo celiyo ayaa quruxsan. Min xaythu alcarabiyana haddii hadda kii u dambeeyey u dariska ah in la daba dhigaa wanaagsan. Intuba waxaa ka fiican in la yidhaahdo ikhtisaar baa ku jira riwaayada oo wa acuudu bika maqan, taasaa ka fiican. Wa acuudu bika waxaan kaa magangelayaa min daraa'a shido iyo dhib mudiratin lafajabis ah iyo allow kaa magangelayaa. Dhib haybay gaadhi aanay dhibaynin culaysba ma laha, lan yaduruukum ilaa adan oo kale. Ayib, fii hayri daraa shida la'aanteed mudiratin lafajabisa allow yaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay u hilowdo la kulankiisa, maxaa yeelay adduunkii baaba kaa hor yimidba, maxtarako nafti baa ku qabatay, Ilaahu naftaba iga qaad. Hilowga aad marka Rabbi u hiloobayso maxaa keeno oo soo cadaadiyey? Culays. Taasuu nabiga Ilaah ka maangelayaa inaan anugu wax culays riixaya uusan jirin haddana aan u hiloobo aragtidaada iyo liqahaada. Walaa fitnatin aafo mudilatin dadka dhumisa. Allahuma zayinna allow nagu qurxi biziinati aliimaani iimaanka quruxdiisa bilicdiisa. Wajcalna allow naga yeel hudaatan kuwa dadka hanuuniya, muhtadiina ayaguna hanuunsan. Hudaatan jamcu haadin weeye, haddii ayagaa ummadda hanuuniya waa daaliin adila ummadda, walikulli qowmin haad, ayagaa ummadda hogaaminaya. Ayib, oo markaas nacfigoodii waa nafci mutacada ila alkhalaa'iq, ayaguna waa muhtadiina fi anfusihim. Xadiis dheer oo aad u qiimo badan weeye xadiiث ducaa. Ayib, xadaثna أحمد بن يونس اليربوعي قال xadaثna أبو شهاب الحناط قال أخبرني خالد بن دينار النيلي عن حماد بن جعفر عن ابن عمر رضي الله العبدي، حماد بن جعفر البصري العبدي، عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: ألaa أخبركم miyaan idinka warramaynin biasfali ahli aljanna, ahlu jannaha midka u daraja hooseeya. Wasaaqa Axmedu, Axmed wuxuu kaxeeyey alxadiiثa bituuli, xadiidkii dheeraa ee ku saabsanaa ahlu janna iyo qaabkii jannada u galahayeen buu sheegay wey. Maxalu shaahidku xataa qaal xataa idaa balaga annaciimu, nicmada Ilaahay markay gaadho minhum min ahli aljanna kula mablaqin meel walba ay ka gaadho, oo wadanuu ay maleeyaan allaa naciima afdala minhu, nicmada ay ku jiraan mid ka fiican inaysa jirin ay maleeyaan, tajallaa lahum rabu, Rabbigaa u muuqanaya u daahiraya Ilahay subxaan qaadirka ah. Fanadaruu ilaa wajhi araxmaan, Allah raxmaana wejigiisa markaa eegayaan, markaasay wax walbaba iloobayaan, nicmooyinkay soo mareen oo dhanba tana marka ka asideynaysa. Wadaadku wuxuu leeyahay xadiidku waa daciif, aan dhammeeya xadiidka. Qaala Axmed wuxuu yihi: qultu liabi Shihaab, waxaan ku ihi, waa wadaadkii aad soo marteen, muxuu aha, Cabdurabbi ibnu Naafic aad soo marteen weeye. Wuxuu yihi: xadiidu Khaalid ibnu Dinaar haada ee kan ah fii dikri aljannati rafacahu? Qaala nacam. Axmed oo Axmed ibnu Yuunus alyarbuuci ah ayaa sheekhiisii Abi Shihaaba weydiiyey xadiidkan Khaalid ibnu Dinaar anniili miyuu rafciyey, Khaalid anniili can Xamaad ibni Jacfar can ibni Cumar ma ka rafciyey? Markaasuu nacam, waa rafciyey, xadiid marfuuca. Xadiidku wadaadku waa cileeyey, laakiin sida sababka waa xadiid xasana, xadiid xasana weeye. Xamaad ibnu Jacfar ibnu Zayd Albasri Alcabdi xaafidku wuxuu ka yidhi buu yihi layun alxadiid, layun alxadiidka wuxuu ku dhisayaa ma jiro, waa iska ra'yi muxuu ahaaye Ibn Cadiy uu sheegay oo wax mustanad aan lahayn ayay kulligood daba taagan yihiin. Ama a'immadii hore, alimaam Yaxya bn Maciin Abu Zakariya imaam ahli aljarxi waltacdiil wuxuu yihi waa hiqatun basriyu, waa nin hiqa oo reer Basra ah. Ibn Xibbaanna wuxuu ku sheegay fi hiqaat ayuu ku sheegay. Ibnu Shaahiinna fii taariikhi asmaa'i hiqaat ba asna ku sheegay, wuu towhiiqiyey, wuxuuna keenay towhiiqa Ibni Maciin buu keenay. Wadaadka la yidhaahdo ii sheeg Ibn Cadiy wuu u tarjamaystay kitaabka Alkaamil fi ducafaa, markaasuu wuxuu yidhi Xamaad ibnu Jacfar adunuhu basriya, Waxay ku bilaabatay baasha dhanna bay ku bilaabatay. Ragga u tarjamaystay waaweynaana waxay jasmiyeen inuu yahay nin hiqoo basri ah. Asaga wuxuu yidhi adunuhu basriyan. Markaasuu bilaabay jarxi iyo tacdiil midna muusan soo gurin can hayrihi. Laa tawhiiq ibn Xibbaan, ibn Maciin ma hayo, midkii Ibnu Shaahiinna ma hayo, asaguna ma keen laa can hayrihi jarxiga tacdiil midnaba. Laba xadiid buu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi munkar lxadiid wey, munkar lxadiid, adunuhu basriyan munkar lxadiid. Markaasuu u sheegay laba xadiid bas ah. Markaasuu labadaa xadiid waxaan ka ahayn ooma hayo. Xadiidkan xataa Muusa helin, Daarimi kitaabkiisa ku jira aragtaan. Labada xadiid uu sheego, laba kaloo xadiid min ariiqi Maymuun ibni Siyaha ka yimaada can Anas iyo mid ka yimaada min ariiqi Shahr ibni Xawshab can Asmaa binti Yaziid bni Sakan Alansaariya. Labadaasuu sheegay oo mid Ibni Maaja u wariyey fi sunan, midna wadaad kale u wariyey. Xadiidka saddexaadna muusan sheegin. Marka waa xukm aan ku dhisan ijtihaad Ibni Cadiy oon weliba aan lahayn mustanad muuqda, nooma muuqdo. Ruuxu inaad ku keento tatabuc biaxaadiiihi, xufaaddu labay wax ku xukumaan, iska ogaada, laba ariiqay wax ku xukumaan. Dadkay soo gaadhaan iyagu ay la kulmeen haddii looga warrami maayo, waa shahida shaahidda wey, shahaado iyo makhraati cad bay wax ku xukumayaan. Ninka iyagaa la baashiray, iyagaa la noolaa, dayaanadiisa, cadaaladiisa, xifdigiisa, waxoo dhan bay yaqaanaan. Waana midda u fiican. Waa maxay? Waa jarxi iyo tacdiil cuskan can mucaasara wa mushaahada, ka u fiican wey. Xufaadda iyo ruwaadda aysan a'immadu soo gaadhin xaggana ay jarxinhayaan, say ku ogaadeen? Taa waxay ku ogaadaan, waxay samaynhayaan axaadiistu weriya ururinhayaan dhammaanteed. Markaasay waxay fiirinayaan siduu u waafaqo ruwaadda kale ama u khilaafo, xadiidka suu wax ooga tagay iyo suu u keeno. Halkaa waxaa oga soo bixi xifdigiisii iyo dabdigiisii bay kala soo baxahayaan, tafarudkiisa, mukhaalafada keyrka uu khilaafahayo, waxaasoo dhan waxay ka soo qaadahayaan sabru marwiyaatihi wa axaadiiihi, kadibna muqaaranatuha bilmarwiyaat alukhra wa bilriwaayaat alukhra, go'aan bay marka gaadhayaan. Amaa cadaaladda diintiisa waxay ka fahmayaan laba ariiq. Dariiqa koobaad in la dabagalo taraajimtiisii iyo dadkii la kulmay iyo wixii laga sheegay, cibaadadiisii, dhaqankiisii, xilalkuu qabtay, hadduu qaadi noqdo, hadduu khadiiba, hadduu waxoo dhan bay. Kadibna xadiidka laftarkiisay ka ogaan inuu caadilahay in kale. Say u ogaanayaan inuu in badan sheegto wuxuusan aragba, xadiisun wari inuu waan wariyey, inuu xadiidka wax ku dardaro. Mogtay ruuxu inuu wax sheego cilmiga waa la jecel yahay. Marka ninka ka sabra ee intaa yartee uu wariye ku ekaada bidix midin aan aaday, waxay ogaan inuu yahay nin mutaxafida, isdhowra, is-ilaaliya. Marka waxaa weeye ma aha hawshu hawl la iska tura. Alimaam Ibnu Cadiy sidaan ku naqaanay markuu wax jarxinayo tarjamadan kama muuqato, idinku akhriye. Tacdiilla ma keenin, tajriixa ma keenin, axaadiis badanoo lagu inkiro wadaadkana ma keenin. Wuxuu lam ajid lahu ilaa xadiiثayn wahuwa munkaru lxadiid. Isku keentaa. Ayib, xadiid kalena uusan sheegin. Marka ixtijaaju Daarimi maca tawhiiq ibni Maciin Abu Zakariya wa tawhiiq ibni Shaahiin wabni Xibbaan ayaa ila xoog badan. Wahada huwa walidalika Alxaafid ibn Xajar iyo wadaadka Busayri la yidhahda ardaygiisa, labada xaafid way taxsiiniyaan axaadiidu Xamaad ibnu Jacfar, way taxsiiniyaan. Ayib, ayagaasaana garlaad mooda, walcilmu cind Allah. Sidaa darteed xukumka uu qaatay Abu Maalik Alriyaashi waxaa igala fiican xukumka uu qaatay muxaqiq Almataalib Alcaaliya, mujaladka 18aad, safxada 701. Xadiidka Xamaad ibnu Jacfar buu keenay. Markaasuu wuxuu yidhi isnaadu daciif lianna Xamaad bna Jacfar laa yucrafu lahu samaacu min Cabdillaahi bni Cumar. Asagoo halkaa weeraraa u dhaantay. Ayib, markaasuu wuxuu وفيه خالد بن دينار النيلي وحماد بن جعفر كلاهما بمرتبة صدوق. صدوق isaga ka garla soo ma labadooduba waa saduuqiin buuri. Wa baqiyatu rijaalihi hiqaat wa macnahu saxiix warada mufaraqan fi axaadiiثa ukhra saxiixa. Wadaadka xerowga magister ku qaatay mataalibka iyo Abu Maalik oo yidhi anuu damaaj baan ka soo booday, ka ilana fiican wadaadkaasaa dhaama. Maxaa yeelay war sanadku wax nakaara iyo dacfi badan kuma jiro, weliba waa lagaa garlayo nin daciifa sanadku kuma jiro sidiisuba. Wa maca dalika xadiidka maxaa ku yimid? Waxaa ku yimid wixii ku yimid axaadiidta kale.
Marka inaad tirahda calaa aqali taqdiir xadiidku sanadkiisa waa daciif, haddaaban kuu dayno dacfiga Xamaad ibnu Jacfar, laakiin matnigu waa maxay? Saxiix. Wax kaloo meesha ku jira ma muuqdo. Marka wadaadkaas muaalibka taxqiijiyay baa dhaama. Waa xadiid dheer xadiidku, isagoo dheer wuu soo gaabsaday sheekhu, isagoo dheer oo sidiisa oo laba bog ku dhowna wuxuu ku yimid Musnad Cabdi bni Xumayd, muntakhabkiisa ka fiiriya insha Allah. Ya inqiaaca macquul, inqiaaca waa macquul, laakiin waa iska ijtihaad, waa iska ijtihaad, lanno laa yucraf bay yidhahdeen kulligood, nin caddeeye lam yasmac lama hayo. Waxay ka deliishadeen wadaaddaha inqiaaca tuhunsan Xamaad ibnu Jacfar waxaa caana an yarwiya can altaabiciin, Shahr ibnu Xawshab iyo Maymuun ibnu Siyah iyo jamaca min ataabiciin, inuu u gudbo Ibnu Cumar xogow nafyi ihbaat can mutaqadimin ma hayo. Mutaakhiriintuna waa masala ijtihaadiya. Marka waxa u roon waa inaad tidhahdo laa yucraf lahu samac kalbukhaari, oo tidhaahdo alaslu cadamu samac ilaa aanan ismaaca sugno. Waxaa weeyaan waa in inqiaac la xukum. Anna waxaan ku leenahay ninkan mudalis ma waa nin saduuqa. Cancanada asliga in lagu xambaaro itisaal. Ayib, in lagu xambaaro asal baa itisaal calaa madhab igadaa nimankii cancana warka igadaa ariiqa alxisaabiya. Marka laba asal baa isriixaya. Marka calaa taqdiir matnigu waa sugan yahay, aynu ka soconno bishawaahidihi aw binafsihi. Xadaثna Yaxya بن cabdalxamid alximaani وأbو بكر بن أbي shaybata qaala xadaثna Shariik ibn Cabdillah النخعي الqاضي can Abi Isxaaq wahuwa habt fi Abi Isxaaq. Shariik ibn Cabdillahi النakhaci waa la duraa, nin imaama oo xaafida oo qaadi u ahaa. Waagii hore xifdigiisa iyo itqaankiisa biyo kama dhibcaan buu ahaa. Waagii dambuu Kuufa ama Baqdaad qaadi ka noqday. Haddii markaad qaadi noqoto waad mashquuli, howlaha kugu badan. Xadiidkuna wuxuu rabaa in la muraajaceeyo, la ilaaliyo. Qur-aanka asagaa ka daran fakadkiisa. Qur-aanku waaba aayadtoon isdaba taagane, ma 500 oo raawi baad kala duwi kartaa oo nin walba rabaa inaad abtirka halka geyso? Abtirkaad hadda abtirso waad istaaga, sug awowgii horta qararab qararab waad ku rafaayaysa. Adiga abtirkaada la tirinhayay ee hooyadaa kugu ababisay ee aabbaha kugu celceliyey ee 30 sano darinaysa baa kaa khaldami. Maxaa u malay wadaad la yidhi 5000 oo xadiis abtirkoodii kala toosi? Xadiidku wuxuu rabaa marka dadaal gooni ah, matniga la kala sooco, alfaadoo la kala ilaaliyo, asaaniiddoo la kala midho buu u baahan yahay. Marka xoogow markuu qaadiga noqday uu ka mashquulay xifdigii iyo mudaakaradii, fasa'a xifduhu. Ayadoo sidaa tahay riwaayatu Shariikin can Abi Isxaaq Asabiici waa min ahbat الnaasi fiih. Xadiidu Shariikin can Abi Isxaaq waa saxiix. Maxaa daraasa gooni uu ku leeyahay iyo imtiyaaz gooni iska ogow. Marka wadaaddo la eedeeyaa jiro, laakiin markay sheekh gooni ah la joogaan xadiidkooda uu noqonayo darajada u qiimo badan. Shariik baa ka mid ah. Wamaca dalika waa la mutaabiciyo, Qays ayaa mutaabiceeyey cinda atabari fii tafsiirihi, mujaladka 12aad, safxada 156. Can Saciid bni Nimraan can Abi Bakr Sidiq radi allahu tacaala canh. Alimaam Addaarimi raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu dhammeeyey axaadiiii marfuucada ahayd buu khulaasa ka keenay. Hadda wuxuu u gudbayaa saxaabadii ayadna warisay qabtayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arkayo. Dhaqankaana waa dhaqan ay muxadisiintu leeyihiin, in axaadiista la sardiyo, hadday aayado jiraanna baabka lagu bilaabo, kadib axaadiista lagu cubo, aaaarta la daba dhigo, kadib la tacliiqiyo. Daarimi fanniga hawshaas ka baranaysa, baabku guntahayaa, kadibna aayaduu ku bilaaba hadduu helo qur-aanka, axaadiis buu daba dhigayaa, kadib saxaabuu ku cubahayaa, aaaar taabiciin buu ka dabageyn hadduu helo, kadib muxuu leeyahay? Altacliiq calaa maa sabaq, adiladii aan xoogow yar aan yar xaashiya saartu ku leh. Howlahaasaa loo baahan yahay. Haddaad laakiin tirada muxuu xadaanii qalbi can rabbi, howlihii suufiyada xaggee la geynaya? Shaydaan baa u sheegay. Fii qowlihi tacaala liladiina axsanu alxusna wa ziyaada, kuwa samaha iyo wanaagga sameeyey wanaag bay leeyihiin iyo dheeraad. Qaala wuxuu uhi Abubakar: annadaru ilaa wajhi illaah. Ziyaadada dheeraadka ee jannada iyo nicmada ka dheeraadka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in muslimiintu maalinka ay arkaan wey. Abu Isxaaq Asabiici laftirkiisu aayadda markuu fasiray sidaasuu ku fasiray, aayadda markuu fasiray sidaasuu ku fasiray, waana daliil Abu Isxaaq agtiisa in xadiidku sugan yahay ah. In badan baynu soo tilmaannay haddii raawigu wuxuu wariye xujaysto, nin imaamoo xaafidoo faqiihoo fanniga yaqaanana yahay, maxaa laga soo qaadaa?
Inuu saxiix yeelayo. Mursilku hadduu xadiidkiisa mursal kaa xujaysto wa kaana imaaman, fanigana yaqaano, waxaa la ictibaariyaa tasxiix lilxadiid baa laga soo qaadaa. Abu Isxaaq Asabiici asaguna aayadda sidaasuu ku fasiri jiray, sida Laalakaai uu ku wariyey fi sunna raqamka 794. Ayib, aharkan laftirkiisu wadaadkii wuxuu leeyahay waa daciif, bal huwa atharun saxiix, athar saxiixa wey sida sawaabka ah. Sheekh Albani baa dhaamay kitaabu sunna libn Abi Caasim, wuxuu yidhi hada xadiithun mawquufun saxiix. Xukumkaa Sheekh Albani baa dhaama. Asunna libn Abi Caasim 473 baad ka fiirin kartaan. Sababku waxaa weeye wadaadka uu ku eedeeyey ee la yidhaahdo, ii sheeg, Saciid ibnu Nimraan Alhamadani, Alimaam Albukhaari wuxuu ugu tarjumaysay fi taariikh mujalladka saddexaad 517, lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan. Wuxuuna yidhi samica Abaa Bakrin qowlahu, rawaa canhu Caamir ibnu Sacad fi lkuufiyiin. Kadalika Ibn Abi Xaatim asaguna fi ljarxi watacdiil wadaadka jarx iyo tacdiil midna kama sheegin, mujalladka afraad sabxada 68aad. Wuxuuna sheegay intuu Bukhaari sheegayo in uu ka wariyo Abubakar axaadiid mawquufo ah, Saciid ibnu Caamirna wax ka wariyo, kuufiyiinna uu ka tirsan yahay. Ibn Xibbaanna wuu tawhiiqiyey iqaadkiisa mujalladka afraad 289. Ninkaa marka dabaqadiisu sarrayso ee Sayidina Abubakar wax ka warinaya, Cumarna wax ka wariya, saxaabada oo dhanna soo gaadhay, wufuuddii xataa Mucaawiye, saxaabigii Cadiy bni Xujrin ahaa, raggii la socdayna ahaa, Xujr bn Cadiy cafwan. Ninkaas marka maca culi abaqa tajriixan lama hayo. Maxaan isku ogeyn? Calaa طariiqati النasaa'i waltirmidi walbukhaari wabni almadini. Ninkan waa maxay? Iqa weeye, layskuma lugoyo waxaas. Ayib, yaa majhuulkaasi hadde waa waxa balaayo haysata wadaadka meelaan geyna ma naqaan. Majhuul maba noqon karo asagu, majhuul mala, wuxuu ku dhihi doonaa mastuur xaal dheh. So sidaa mala asagu, bal huwa mastuur buu u jeedaa. Wadaadkaani Saciid ibnu Nimraan khilaafadii Sayidina Cali bn Abi Taalib markuu Baqdaad yimid ama Kuufo yimid, qaadi buu ka dhigay, min qudaati Caliyin buu ahaa. Muddo kadib, dhowr sano kadib ayaa laga qaaday xilka, waxaa lagu bedelay Cabiita Salmaani. Sayidina Cali markuu geeriyooday oo tegey oo Cabdullahi bnu Zubayr uu la wareegay adduunka, walaalkii Muscab baa qaadi ka dhigay filkuufa. Kadibna Cabdullahi bnu Zubayr baa hawshii maqlay, waraaq buu soo qoro, wuxuu yihi ninkaa casil kuna bedel Cutba ibn Cubaydillah, Cubaydillah ibn Cutbata bn Mascuud Alhudali ku bedel. Maxaa yeelay fainahu kaana min asxaabi ibni Abi Taalib buu ku eedeeyey. Wax kale waa u waaya la soco hadda. Saciid ibn Nimraan Alhamdaani wuxuu ahaa buu ihi ansaarti Cali, aniga in Abi Aalib isma hayne, casil. Muscab baa ka qaaday jagadii qadihii ee hadda ka horna uu hayn jiray, haddana loo dhiibay. Ayib, ninkaa nin la yaqaano caana weeye. Marka goormu majhuul noqonaya? Wa kaana sayida Hamdaan, qabiilka dhan ee reer Hamdaan ugaaskoodii buu ahaa. Marka waxaan la wado oo dhan wax jira ma aha. Xataa Ibn Cabdilbar wuxuu ku tiriyey saxaabada, isticaabkiisa wuxuu u tarjumaystay inuu saxaabi yahay. Kadib wuxuu yidhi asagu saxaabi ma ahee, wuxuu sigay inuu saxaabi noqdo, maxaa Nabi Maxamed buu dhowr sano soo gaadhayba. Ninku marka nin la yaqaano sayidu Hamdaan ah oo qaadi ahaan jiray oo intaasoo walaa iskaga dambeeyo weeye. Amaa cadaaladiisa wax jarxi ooma hayno. Ibn Xibbaan tawhiiqiisa iyo Ibn Abi Xaatim iyo Bukhaari waxba aan u sheegin baa nagu filan, maca culiwi abaqa wa riwaayati can sayidayn Abi Bakr wa Cumar. Cuthmaan buu ka wariya oo Cali buu ka wariya, jamiic alkhulafaa raashidiin buu arday u yahay. Marka ninka noocaasa xoogo waa tiigasho in lagu soo booda atarkiisa. Ayib, dabaqada tarjamada uu ku leeyahay isticaabka waa 992 laga fiirin karaa. Waagi dambe wuxuu tarjamo dheer ku leeyahay oon laa ba'sa biha taariikhu Jurjaan. Taariikhu Jurjaan, saxaabigii muxuu ahaa Xujr ibn Cadiy ahaa ee waagi dambe uu dili jiray Mucaawiya, uu dili jiray, raggii lala qabtay buu ku jiray. Kadibna waa looga ergeeyo ninay qaraaba yihiin baa Mucaawiya kan hadin la iska daa, waan kula haystaaye, oo min ansaari Mucaawiya, waa la sii daayey. Shaam buu iskaga cararay. Waagi dambe Jurjaan buu yuu degay wadaadkan Saciid ibn Imraan Alhamdaani, guryuu ka dhistay, beeruu ka samaystay, meeshaasuu ku dambeeyey.
Alimaam Aljurjaani baa u tarjamay tarjamo dheer. Wuxuu yihi meeshuu deganaa iyo guryihiisa iyo beerihiisa waxaa loo yaqaanaa diyaacatu, muxuu ahaa, diyaacu shicbi Hamdaan. Ree Hamdaan goshoodii baa la yidhaahdaa, ile waaskoodii baa degay oo ku dhintay oo deganaaye. Ninku marka nin majhuula ma aha, laa xaalahu walaa diyaanatuhu. Aan ka soconna insha Allahu tacaala. Xagga qadihiisa kitaabka Akhbaar alqada liwakiic ka akhriya, mujalladka koobaad 396, tarjama ku leeyahay. Almuhim, waxaan u jeedaa hadalka waana celceliyey, waxaan u jeedaa ninkaasi waa nin hiqa oo la yaqaano, macluum ulxaal. Xadaثana, cafwan, Abu Bakr bn Abi Shaybata saaxib almusanaf walmusnad qaala xadaثana Wakiic bnu Jaraax can Sufyaan althawri can Abi Isxaaq asabic can Caamir bni Sacad, waa ardaygii wadaadka horenu soo maray, can Muslim ibn Yaziid, Muslim ibn Nudayrna waa la yidhahdaa, can Xudayfata radi allahu tacaala canh: liladiina axsanu alxusna, kuwii waxaa u ahaaday wanaagga sameeyey intay adduunka joogeen, alxusnaa waxay leeyihiin wanaag bay leeyihiin oo janno ah iyo wa ziyaadatun dheeraad. Qaala wuxuu uhi imaamka Xudayfe ah: annadaru way ziyaadadu ilaa wajhi illahi subxaanahu wa tacaala. Qaala xadathana Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Cabdilxamiid Alximaani. Asaaniidda Yaxya dacfi baa ku yar jiro, nin tiqo xaafida, laakiin sariiqat alxadiid baa lagu eedeeyaa hadda, laakiin waa maqruun. Wa Sulaym bn Xarb alasdi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd can Thaabit can Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla alqaadi. Waa ninka asagu taabiciga ee wiilkiisi uu asagu dhalay baa daciif ah, muxuu ahay, Maxamed bin Cabdiraxmaan baa daciif. Ama Cabdiraxmaan Abi Leyla asagu waa nin min kibaari taabiciin oo hiqo, imaama faqiiha. Fii qowlihi tacaala liladiina axsanu alxusna waziyaada, laba saxaabi markuu sheegay aahaaru taabiciin ba u gudbay, Abubakar iyo Xudayfuu sheegay. Ibn Mascuud baa sidaasoo kale ku fasira, Abu Hurayra ku fasira, Caliyi baa ku fasira, Anas baa ku fasira, jamaaca min asaxaaba. Haddaad u baahataan labada kitaab ee hadda uun ka hayno aathaarta musnadada ah, tafaasiirta musnadada u waaweyn, Ibn Jariir Tabari, Ibn Abi Xaatim, ha laga akhriyo. Wuxuu yidhi asaguna alxusna aljannatu wey xusnuhu la sheegay, dadka adduunka markay joogaan shaqaysta, Ilaahay ka cabsada, jannay leeyihiin. Waziyaadatu dheeraadkuna waxaa weeye annadaru ilaa wajhi illahi caza wajal, Ilaahay wejigiisa in la eego. Laa yusiibuhum, asiibi maaya muslimiinta, bacda annadari ilayhi, Rabbi markay eegaan oo arkaan kadib, qatarun habaas iyo boodh iyo walaa dillatun dulli midnaba asiibi maayo. Alqatar asalkiisa waa alghubaar, habaaska ama siigada weeye. Xadaثna Cabdullah bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiya can Juwaybir bn Saciid Alasdi. Ninkaa waa nin isagoo aad u liita, nin aad u liito, daciifa weeye, laakiin waxa aad loo weeraro cinda almuxadithiin waa axaadiista marfuucada ah. Juwaybir bnu Saciid Alasdi waxa aad loo weeraro ee ba'an waa axaadiista marfuucada. Ama aahaaru can altaabiciin wax dhiba ma laha. Ayib, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan iyo Cabdiraxmaan bn Mahdi kaana yuxadithaani can Sufyaan athawriyi can Juwayb bni Saciid. Labada imaam riwaayaadkiisa mawquufada ama maqtuucada wax dhiba umaysan arkaynin. Axmed baa la weydiiyey, markaas wuxu uhi Juwaybir maa kaana can alsaxaabati fahuwa calaa daka aysar, wma kaana yusnidu can الnabiyi fahiya munkara. Wixii Nabi Maxamed uu ka wariyana waa manaakiir, wixii saxaaba uu ka wariyana waa fudud yahay buu, dhib ma laha. Saa darteed Araaziyaan, Abu Xaatim Araazi iyo Abu Xaatim Abu Zurcat Araazi waxay yidhahdeen khuraasaaniyun laysa bilqawiy. Waa cibaaro sahlan, hadday labada Raazi ay ku dhahaan khuraasaaniyun laysa bilqawiy way la dhifan tahay. Ayib, Alimaam Yaxya Saciid Alqataan oo asaguna haddee a'imat ljarxi ah yara tasaahula fii akhdi atafsiiri canhu, aathaarta iyo aqwaasha ku saabsan tafsiirka in laga qaato u arkahayay oon la sii dhibin. Waxa hadda aynu hayno waa maxay? Waa mutacalliq bitafsiir, aayad buu ku saabsan yahay, liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Marad wuxuu ku saabsan yahay can altaabiciin aw asaxaaba. Idan marka Juwaybir ibnu Saciid Alasdi labada arrimood markaad ogaato saa usii badan ma jiro in aharkiisa hadda la taxsiiniyo, culays ma laha. Can الضحاك بن مزاحم qaala wuxuu uhi imaamkaas liladiina axsanu alxusna waziyaada qaala annadaru ilaa wajhi allah. Waxaan rabaa inaad dareento alimaam Daarimi ma keenaya fii kitaabihi shay aan muxtamal ahayn, ama ahar saxiixa weeye ama xasan ah ama shay yuxtamal oo iman kara istishhaad buu keenaa. Munkar mawduuc ah oon meella loo luqluuqaynin weli maanan soo marin, inuu ii dambeeyaba mooye. Ayib, miyaad soo marteen? Ya Ninkan waa idiin sheegay inuu magaan yahay ama badhay. Marka idinku waa dhoweydna waxaad sheegayseen in wadaaddo kaloo galayba aad soo hesheen, anugu maba aragay. Ayib, marka waxaa weeye ka muuqata axaadiidta inuu aad ugu xadgudbahayaa muuqata. Wadaadka Jubayr ibnu Saciid dacfigiisa lama diidano, laakiin maa kaana fi tafsiir aw an asaxaabati wataabiciin cinda ahli cilmi waa yuxtamal. Intaan buuna sheekhu kuu sheego ma warin xadiid marfuuca, wuxuu keenay أثر عن التابعي ضحاك بن مزاحم. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا فضيل يعني بن عياض عن سفيان الثوري عن أبي إسحاق السبيع عن عامر بن سعد في قوله تعالى للذين أحسنوا الحسنى وزيادة. Tan waxay kaa anfacaysaa ariiqan aad u qabso, wuxuu kaa anfacaya Saciid Caamir ibnu Sacad mar buu xadiidka ka wariyaa, uu ka wariyaa ii sheeg wadaadkii la odhan jiray muxuu ahaa Abibakar, isagoo mursal ah oo lagu cileeyey Caamir bnu Sacad Alhamdani lam yasmac walam yudrik Abaa Bakr. Aharkii laftirkiisa Abubakar uu ka wariyay buu xujaysanaya, asagaa sheegaya oo ku hadlaaya. Taa macnaheedu waa maxay? Xuj wuxuu u arkaa inuu saxiix yahay, waasitada baynahu bayna Abubakarna uu ku kalsoon yahay. Marka tii haddaan kuu sheego kale ka mid tahay. Ayib, liladiina axsanu lxusna waziyaada. Qaala wuxuu uhi aziyaadatu annadaru ilaa wajhi rabbihim caza wajalla weeye. Aharkan dambe wuxuu leeyahay waa ahar saxiixa wa isnaaduhu mucallun. Wuxuu u jeedaa muxuu ku ma arkee ciladuu sheegay maxay tahay? Warka uu sheegay ee Daaraqudni warkiisa ayuu ka hadlaya. Cillo ma jirto, cillo ma jirto. Ayib, dhowr laba dariiqo uu sheegay ama saddex dariiqo Daaraqudni sheegay, midkuu rajaxay buusan ahayn buu leeyahay. Taa macno badalama nin walbo xadiidka ama wasliyey aharkan ama muxuu ahaay irsaaliyey ama raawi dhexda geliyey ixtaja bimadmuunihi. Ayib, taasaa meesha fakulu man rawa alxadiida kaana yaquulu bimadmuunihi. Ayib, marka taasaabaa kaaga filan meesha. Maya, xadiidkii haddaa waxaad soo marteen inuu Saciid ibn Imraan can Abi Bakar uu yahay, haddana waxaad soo marteen isagoo ah Caamir ibnu Sacad muxuu ahaayey can Muslim Nudayr can Xudayfa. Mar labaad waxaa hadda uu keenay isagoo can Abi Isxaaq can Caamir ibnu Sacad ah, kadibna can Abi Bakar baa lagu ogaa inuu ka dhigo, haddana wuxuu ka dhigay min qowlihi buu ka dhigay, min qowlihi buu ka dhigay. Taasuu hadda u jeedaa walam yadkur fowqahu axadan, taasi ayuu u jeedaa. Maxaa yeelay Daaraqudni xukunkiisa aniga kuma qancin. Sababku waxaa weeye Abu Isxaaq iskhilaafka laisku khilaafay, Thawri baa wariyey xadiidku inuu min xadiid Abi Isxaaq can Caamir bn Sacd Albajali yaa wariyey. Israa'iil iyo nin laba wadaadoo raacday buu ka rajaxaya. Ayib, taasna marka sawaab ma aha, lianna asalku waxaa la rabay muxadisiin waxaa lagu yaqaanaa ariiqadooda haddii isku khilaafaan ruwaadu xadiidka wasligiisa iyo irsaalkiisa, irsaalkay rajaxaan ilaa bimurajix. Haddii la isku khilaafo waqfiga iyo rafcigana waqfigay rajaxaan. Hada ariiqaة almutaqadimiin wa minhum Daaraqudni, asagaana u dambe mutaqadimiinba, ninka wixii ka dambe mutaakhiriin wey. Marka haddii waxay isku khilaafeen ruwaaddii aharkii in la wasliyo oo la gaadhsiiyo Abubakar ama xadii u yaraan Saciid ibn Imraan la gaadhsiiyo iyo in Sacad Caamir ibnu Sacad baan la dhaafinin. Raggaan Caamir ibnu Sacad dhaafinin Sufyaan Athawri baa kamid, asagaa rajaxan calaa ariiqati almuxadisiin. Labo, Sufyaan nin u dhigma meesha kuma jira muraajacadii cilalka, laa yuujad nin Sufyaan u dhigmaaya meesha ayada ah. Ayib, Israa'iil riwaayadiisa can jaddihina wadaadaaba weeraraba waa taqaanaan bay ila tahay. Taa waxaa kaaga filan wadaadaha waqfiyey iyo kuwa Abubakar gaadhsiin, nin walba waxaa ka sugan riwaayo ah inuu aharka xujaysan jiro oo asagu ku hadlaaye. Mar Abubakar ha ka wariyeen, mar asagu ha citaaliyo. Taa macnadu waa maxay? Kullu man rawa alathara faqad qaala bimadmuunihi. Marka cilasaa u muuqata ma arko. Xadaثna Axmed Alximaani qaala xadaثna Wakiic can Abi Bakr Alhudali. Abi Bakr Alhudali asagu waa nin daciifa, nin daciifa weeye. Ayib, laakiin saa uma sii dillo meesha uu leeyahy ikhbaariyun matruuk, waa qowl Xaafid ibn Xajar fi Taqriib. Laakiin xadiidku turuq badan buu leeyahay oon ariiqan basa ahayn, oo waxaa wariya Ibnu Mubaarak ba can Alhudali ka wariya, Shababata ka wariya. Marka Uruqda wuu ka yimaadaa. Abu Xaatim Araazina wuxuu ku gebagabeeyey ninkan Abubakr Alhudali ah oo Salma loo yaqaano, layin alxadiidi yuktabu xadiiثuhu walaa yuxtaju bihi. Ictibaar buu galaa buu yihi Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi, isagaana de ugu dara nimanka wax jarxiya. Marka baab lictibaar baan ka rabnaa. Layin alxadiidi yuktabu xadiiثuhu walaa yuxtaju bihi, hada huwa sawaab. Ninku inuu daciif yahay muran ma laha, laakiin inuu faqiih yahay, ansaabu naasna aad u yaqaanay, ummadduna hawsha ay uga dambaysay taariikhda iyo siyarka iyo maqaasidana muran ma laha. Waxaa aad loogu eedeeyena jamciga uu isku keeno akhbaarta uu ururiyo jamciyo weeye. Waxaa kaloo caawinaya xadiidku wuxuu ka sugan yahay ariiq aan ariiqiisa ahayn, min ariiqi alhujaymi hadda aynu hayno can Abi Muusa Alashcari marfuucan buu asaxaa, marfuucan buu jiraa. Ayib, rag badan baana wariya, Ibnu Jariir ka mid yahay, aayadda dhexdeeda ku wariya. Marka xadiidkii marfuuca Muuse la yaqaanay buu waqfiyaba Abu Bakr Alhudali addaciif, asagaaba roon. Marka can Abi Tamiimata Alhujaymi can Abi Muusa Alashcari qaala aziyaadatu الnadar ilaa wajhi rabb. Waxaan dareemayaa aharka inuu munaasab ahayd in la geeyo Abubakar iyo Xudayfe la daba dhigo, laakiin lacalla inuu dacfiga dartii u dibmariyey imaamku u muuqanaya waa dhici kartaa. Waa iska uun hawl diraasa u baahan weeye inaad kitaabka daraasaysaan ood manhajka Daarimi xataa daraasaysaan waa loo baahan yahay. Ya waa arkaa hadde kolley wuxuu ku weeraray ma garanayo ama u dambaysay tartiibkaasi tartiibka lagu yaqaanay ma imaamku. Aziyaadatu waxaa annadaru eegmo wa la eego ilaa wajhi rabbi, ilaahay wejigiisa la eego weeyaan. Xadaثana Maxamed bin Hal Albasriyu qaala xadaثana Yaziid ibnu Zurayc can Sulaymaan Ataymi, Sulaymaan bn Tarkhan Ataymi, can Aslam Alcijli can Abi Murayata, Abi Miraayana waa la yidhahdaa, Muraaya cafwan, can Abi Muusa Alashcari qaala ra'aahum Abu Muusa, Abu Muusa arkay. Riwaayo kala caddaysay ardadiisii bay ahayd, niman ardadiisoo la fadhiya waaguu Ciraaq joogay, waaliga uu ka ahaa, isagoo u sheekayn amin habeen ah yaa daruurta intay meesha ka dhaqaaqday baa dayxi oo cad baa soo booday. Kulli marka dayxi bay eegeen ardadii, kor bay fiiriyeen, faduul xagga wada aadeen. Markaasuu xaggeed aadeen? Waa idin sida waabaan hadlahaye. Waxay dhaheen dayxi baan aragnay. Ra'aahum Abu Muusa arkay wahum yanduruuna ila lhila, iyagoo bishii eegahaya. Faqaala wuxuu ihi kayfa rabbukum idaa ra'aytumuuhu jahratan? Dayax cad baa wadda la yaabantihiine, markaad Ilaahay sidaasoo kale u aragtaan maxaad samayn doontaan? Ayib, kayfa rabbukum idaa ra'aytumuuhu jahratan, kafool kafool markaad u aragtaan. Ayib, xadiidku markaa isagoo marfuucana waa inaga soo tilmaanay min ariiqi alhujaymi cinda Ibni Jariir Atabari wabni Mardawayhi fii tafsiirayhima, isagoo marfuuca. Isagoo mawquufana waa kan. Kan mawquufka ana waa daciif buu wadaadku leeyahay. Dacfigaasna aniga iima muuqdo. Sababku waxaa weeye wadaadku ku celinaya Cabdullahi bni Camr Abu Muraaya ama Abu Murayata Alcijli majhuul xaal buu leeyahay. Sawaabkuna waa inuu ninkaasi yahay markuu u yaryahay nin saduuqa ama yuctabaru bihi. Alimaam Albukhaari lam yadkur fiihi jarxan walaa tacdiilan fi اtaarikh, wakadalika Ibn Abi Xaatim lam yadkur jarxan walaa tacdiilan fiih. Wahaqa Ibn Xibaan, Ibn Xibaan baa tawhiiqiyey. Alimaam Daaraqudna wuxuu yidhi basriyun lam yarwi canhu hayru Qataada yuctabaru bihi. Wuxuu uhi waa nin basri ah, Qataada keligii baa wax ka wariya, Qataada keligii ayaa wax ka wariya, yuctabaru bihi. Tawhiiq Ibn Xibaan igu dar, cadam aljarxi fiihi oo laa fi Albukhaari walaa fi jarxi muxuu Ibn Abi Xaatimna ku dar. Warka Daaraqudna waa laga daba tego. Alimaam Muslim baa wuxuu u tarjamaystay fi lkuna, markaas wuxuu rawaa canhu Qataadatu wa Aslama Alcijliyu. Haddabad haysaanba alimaam Daaraqudni muusan riwaayatu Aslama Alcijli can Abi Murayata aw Muraaya muusan helinba. Marka ninku rag badanna way ka warin xufaad ah oo tarjamadiisa ka akhri. Marka waxaa weeye ninkaasi saduuq weeye. Meeshuu ku idxaalayn uu leeyahayna taxqiiqaygan halkaa ku sheegay ama baqiyat alkalaam wax ziyaada kuma jirto wuu soo sheegay. Cafa allahu canhu. Ayib. Xadaثna muسى بن إسماعيل التبوذكي قال xadaثna Xamaad yacni بن سلمة البصري عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عمار بن ياسر أنه كان يقول في دعائه. Asaga Camaara ducadiis wuxuu ku odhan jiray: allahuma inii asaluka ladata nadr ilaa wajhika wa shawqan ilaa liqaa'ika. Waqad mara marfuucan, isagoo marfuucan waynu soo mar. Xadaثana shaykhu min ahli Baqdaad, wadaad reer Baqdaada wuxuu ii sheegay. Xadaثana Shariik can Cuthmaan Abilyaqdaan waynu soo maray wadaadka Cuthmaan ibnu Cumayra, waxaynu ku soo maray tarjamadiisa iyo ka hadalkiisa 76 aharkii ahaa, xadiidkii ah baan ku soo marnay, waxba kaga noqon mayno. Waxaanu soo sheegnay ariiqiisu inuu saxiix yahay, asagoo inuusan nin daciifa ahay sida raajixa ah. Can Anas bni Maalikin waladaynaa maziid. Anas aayadda muxuu ka yidhi? Waladaynaa maziid yatajallaa lahum, Ilaahay baa u daahiri muslimiinta ahlu jannaha ah kula jumcatin, usbuuc walba, jumco walba allay arkahayaan. Marka masiidkuna wa ziyaadatun bay la mid tahay. Ayib, dariiqan marka xadadani sheekh min ahli Baqdaadna wadaaddo kale duruq kale ku wariya uu ka mid yahay Cabdullahi bn Axmed uu ka mid yahay, oo marka jahaalada ibhaamkaa dhib ma laha. Ama Sheekh ibn Cabdillahi Nakhaci alqaadi, weerarka la weerarayo xadiidkiisa kama dhaco cinda almuxaqiqiin inuu xasan yahay, ma dhaafo, allaahuma in mukhaalafa timaada mooye. Ka akhri tarjamada Dahabi iyo meelo ugu tarjamaysta. Xadaثna Muslim Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Xamaad can Juwaybir, Xamaad bn Salama, can Juwaybir bn Saciid Alasdi, haddaynu soo maraynay, can Idaxaaq bn Musaxim qaala ina almalaa'ikata, malaa'igtu, idaa akhaduu biaswaatin, markay bilaabaan inay codeeyaan, aswaatu iyo malaa'igtooda way hadli oo Ilaahay bay ku xamdinayaan. Idaa akhaduu, markay guda galaan, biaswaatin min taxmiid, dhawaqyo alla mahadin ah, iyo wa taqdiisin, Ilaahay nashid ah, iyo wa hana'in, Rabbi ammaanid ah, cala Allahi subxaanahu, Rabbi ay ammaanaan, falaysa shayun, shay ma jiro, atraba minhu, ka marqaan badan, laysa anadara ila Allahi subxaanahu wa tacala, oon ka ahayn Allah in la eego. Malaa'igtu markay Ilaahay xusto ay codka ku dhufato, macaankiisa iyo danankiisa wax ka aad ka jeceshahay haddaad tahay ahlu janna ma jiro, allaahumma Ilaahay aragtiisa mooye. Marka marqaan meeshaasuu yaallaa, waxaan marqaan ahayn baad nagu lugeyseene. Ayib, waynu soo marray Yaxya bnu Saciid Alqataan iyo Axmed inay yidhahdeen axaadiiu Juwaybir ibnu Saciid Alasdi can altaabiciin wasaxaaba inaysan munkaro ahayn, ama almusnadaat inay munkaro tahay. Wa kaana Yaxya bnu Saciid Alqataan yatasaahal fi lmarwiyi minhum fi tafsir, waynu soo marray ila tahay. Xadaثna Maxamed Mansuur alladii yuqaal lahu الطuusiy min ahli Baghdad xadaثna Cali bn Shaqiiq Almarwazi anbana Xusein bn Waaqid Almarwazi can Yaziid الnaxwiy can Cikrimata mawla bni Cabaas wujuuhun wajiyaal yowmaidin, maalinkaa qiyaamo ama janno, naadiratun, mid dhaadan oo bilic ka muuqata weeye, ilaa rabbihaa, khaaliqa abuuray bayna naadiratun dhowraysa oo eegaysa. Qaala wuxuu uhi taabicigaas Cikrima ah, yanduruuna ila Allahi nadaran, Ilaahay bay dhowrayaan eegid. Nadaran muhiim jiddan weeye. Ayib, Ilaahay maadii aharkuna waa ka badbaaday wadaadkii baangada watay. Marka nadaran maxaad soo marteen? Alimaam Abu Jacfar Annaxaas fii kitaabihi Icraab alqur'aan wuxuu yihi nuxaadda waxay isku waafaqeen, nuxaatu albasriyiin waalkuufiyiin waxoo dhanba, ana alficla idaa ukida bimasdarihi yarfacu almajaaz walaa yakuunu ilaa xaqiiqatan. Muxuu ihi taabicigu? Yanduruuna ila Allaahi nadaran, Allay fiirinayaan fiirin iyo eegmo, daymay Alla dayahayaan baa lagu waxbay koranhayaan iyo xisaabihi o dhan ba meesha ka baxay, intidaaru thawaab iyo intidaaru raxma o dhan baa meesha ku burburta. Wakallama Allahu Muusa takliiman. Walidaalika jamaaca min asalaf waxay yidhaahdeen man qaala ina Allaha lam yukallim Muusa faqad kafar. Maxaa yeele waa takdiibu lkitaab weeye. Ilaahay Nabi Muuse lama hadlin ruuxa yidhahda muslim ma aha. Ilaahay baa bale wakallama Allaahu Muusa takliiman. Waxay dhahan, muxuu ihi Zamakhshari miyuu ahaa? Wuxuu ihi kalmigu hunaa waa maxay? Kalaamku laysa min altakliim walaa min alkalaam, bal huwa min alkalm. Jaraxahu biadaafiri alxikma weeye buu ihi. Ilaahay baa Muuse dhaawacay, wuxuuna ku dhaawacay cidiyihii xikmada iyo murtida. Bal ebdarada eeg, mufasir baanuu ku leeyahay. Marka dhibkaasa diintii waa loo rag baa loogu dawgalay. Haddaan marka yac la dhihin oo la istaagin oon xumaad ilaalinin, waxaa waa lagu baaba'ahaya. Baab miyaan qaala Abu Saciid gaari karaa? Halkan athar aan ku daro. Xadaثna الزهراني أبو الربيع قال xadaثnي جرير بن عبد الحميد الضبي عن يزيد بن أبي زياد، nin daciifa weeye wadaadka asagu, nin daciifa weeye, laakiin waxaa weeye dacfigiisu dacfi daran ma ah. Min jihati alxifdi baa laga eedeeyaa, dayaanadiisa ma aha. Wadaad haddii la duro, in diintiisa la duraa kugu daran raawi ah, xifdigiisu wuu kabanaya, dhib ma laha.
Marka min jihati alxifdi ayaa laga eedeeyaa, walidalika callaqa lahu lbukhaariyu fi saxiixihi wastashhada bihi Muslimu fi saxiixihi. Marka dacfigiisu waa yasiir. Xadaثna الزهراني Abu الربيع qaala xadaثna Jarir Cabdilxamiid الضبي can Yaziid bn Abi Ziyaad can Cabdillah bni Xaariثin can Kacb alaxbaar, kacabkan Kacb alaxbaar wey. Qaala wuxuu uhi: maa nadara Allahu caza wajal, Ilaahay ma eegin, ma eego cafwan, ila aljannati, jannada xaggeeda, ilaa hadduu Rabbi eego wuxuu yidhaahdaa qaal: tiibii liahlika, ahalkaadii, liahliki cafwan, ahalkaada u wanaagsanow, ahlu jannaha u wanaagsanow oo biic kororso. Fazaadad, markuu Ilahay intaa yidhahda waa amare, tiiban calaa maa kaanat. Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninka mas'uulka ah taladiisu waa amar, ishaaradiisuna waa codsi. La soco hadda, waa mas'uul, muxuu ku yidhi? Muxuu ahaa? Saa haddaan yeel ka warrama, saasoo ma fiicnaan lahayn, nama amar ma dhihi karti. Almas-uul maxaanu nidhi? Codsigiisu waa maxay? Waa amar go'on weeye, tilmaantiisuna codsi weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiibi liahliki maxay noqotay? Rabbulcaalamiin baa intaa yidhi, waa inay isbeddesho, amar weeye. Ayib, fazaadad waxay korsatay tiiban bay korsatay, korsanaysaa cafwan, calaa maa kaanat, sidii horay ahayd, iyadoo horaanba wanaagsanayd yay ka sii daraysaa. Wamaa mara yowman, maalin ma maro, kaana lahum ciidan fi dunya ilaa yakhrujuuna fii miqdaarih. Dadka muslimiinta maalin walba adduunka ciid u ahaydna aakharana ciid baa looga dhigahayaa buu tilmaamaya taabicigu. Wamaa mara yowman, maalin ma maro, kaana lahum ciidan lilmuslimiin weeye, fi dunya, adduunka, ilaa yakhrujuuna, way baxayaan, fii miqdaarihi, maalinka intuu dhannaa, fii riyaad aljanna, jannada beeraheeda. Waa la bannaan tagahayaa oo outing baa la samaynhayaa. Wixii picnic aad lahaydeen, maxay reer magaalku maxay dhihi jireen? Aydaa ku ficnaaya, maxay waxaas xogo waa la maalin maalin joogahayaa. Ayib, waa la daqamahayaa. Wayabruzu lahum rabu, Ilaahay baa u daahiraya, u muuqanaya, yanduruuna ilah, iyagoo eegaya. Watusfii calayhim ariixu, dabayshuna waxay ku soo dayn, biiibi, cadar bay ku soo dayn. Dabayl saxar indhaha kaa rido oo qashin wadato oo marna gufaaciya bakti wadataad arki jirtay, dabayl waxaa weeye cadar qaybinaysa, udgoon iyo walmisk, aiib wax udgoonaya, walmiski cadar. Falaa yas'aluuna rabbahum shay-an, Rabbigood waxu weydiisan mahay, ilaa actaahum, Rabbi waa siiyaa waxay weydiisteen. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, markay halkaas kugu yimaadaan nin walba Rabbiga wax weydiisto faraha laga saaraya. Ahalkoodii iyo xawrlaciintii bay ku laabanayeen iyo carruurtii adeegaysay. Waqad isdaadu, ayagoo kororsaday, calaa maa kaanuu calayhi, wanaaggiiyo nicmaday ku sugnaayeen dusheeda, min alxusni, wanaagga xaggiisa, iyo waljamaali, quruxda iyo bilicda, 70 dicfan, 70 laban laabkeed. 70 goor baa tii lagu ogaa ay reerka ka soo tageen, ay xaas kaga soo tageen baa loogu darahaya. Aharka waxaa isnaadiyey isagoo marfuuca muxuu ahaayey alimaam Aلطabaraani fi lmucjam الصagiir, 75 raqamka ah, min xadiidi Jaabirin marfuucan. Abu Nucaym fi sifati aljanna, raqamka 20aad, sanadkiisuna dacfi baa ku jira. Aharkaasi marka isagoo mawquufana, hadda maqtuucana Kacab baa laga warinayaa bisanadin fiihi dacf, isagoo marfuucana Jaabir baa laga wariyay bisanadin fiihi dacf. Xadaثana Saciid bn Abi Maryam, xadaثana bal inoo joogo mise isagoon baa ka dhiman. Xadaثana Saciid bn Abi Maryam almisriyu anba'ana Ibrahim bn Ismaaciil ibn Abi Xabiibata Alansari, waa nin daciif ah. Qaala wuxuu yihi wadaadkaas: kataba Cumar bn Cabdilcaziiz, amiirkii muslimiinta ee shanaad baa wuxuu u qoray khaliifka, xagga khilaafada marka la fiiriyo calaa ra'yi aljumhuur, ee wuxuu u qoray waraaq ilaa bacdi umaraa'i alajnaad, ciidankii muslimiinta saraakiishoodii qaybo ka miduu waraaq u diray. Wuxuuna yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, fa innii uusiika, waxaan kugu dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, Alla iska ilaalintii, inaad Alla ka cabsato, iyo wa taacati Rabbi, inaad u hoggaansanto, waatamasuki biamrihi, amarka Rabbi inaad dhab tidhaad u qabsato, waalmucaahadata, inaad dar yeesho ood ka warqabto, calaa maa xamalaka Allaahu, Rabbi wuxuu ku saaray oo min diini, diintiisa ah, mas'uuliyadda diinada ku saaranna ilaali buuhi. Mucaahadada ilaalin baa looga jeeda, ihtimaam iyo ictinaa. Oo wastaxfadaka, Ilaahay uu kaa ilaalin dalbay, min kitaabi, kitaabkiisa, kitaabka ilaali lagu yidhi, camalkiisii, ku dhaqankiisii ilaali. Fa ina bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa ayay najaa ku badbaadeen awliyaahu, Rabbi gacalkii, min sakhati, cadhada Alle kaga badbaadeen. Dadkii Ilaahay jeclaa cadho Rabbi waxay kaga badbaadeen inay ka cabsadeen. Wa biha, taqwada Ilaahay bay, taxuqu, oogu hirgashay, lahum lilawliyaa wilaayatu, gacalnimada Rabbigay.
Cabsida Allayna ku heleen inay awliye Ilaahay noqdaan. Wa biha, cabsida Allayna, waafaquu, ku waafaqeen, ambiyaahu, ambiyada Ilaahayna tubtay mareen la mareen. Wa biha, bitaqwa, yaa nudirad, la wanaajiyey ama muxuu ahay la qurxiyey, wujuuh wejiyadu maalinka qiyaama. Wa nadaruu, ay ku eegeen, ilaa khaaliqihim, Allihii abuuray. Allah ninkii ka cabsada baa akharna arkaya buu kusoo gabageyey imaamku. Dacfi baana athar ku jira, laakiin waa dacfi muxtamala, wallahu aclam.